Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii la magac baxay Falanqeynta Fanka iyo Fanaanka. Waxaa caawa marti inoogu ah alfanaan musician Cabdulqaadir Cismaan Ibraahim oo loo yaqaano Seerabtaa. Kusoo dhowaaw Cabdulqaadir marka hore stuudiyaha koowaad ee Fankaal Media Production.
Maasha Allah, aadaa u faraxsanahay, aadaa ugu mahadsan tahay soo dhoweynta Fankaal Production, Abtisaanu marna samigeyga ah Cabdiqaadir, aadaa u mahadsan tahay.
Shukran Cabdulqaadir. Malaayiin jeer waxaan kaaga mahadnaqaynaa annagoo isku duuban bahda Fankaal Media waqtigaada qaaliga ah oo aad noo soo hurtay, anigoo og in waqtigaagu aad u jaam garaysan yahay maadaama aad tahay musishinada Soomaaliyeed kuwa loogu jecel yahay. Waxaan ku leenahay malaayiin jeer shukran. Markii aan usii gudagalo su-aalihii caawa aan kugu talagalay oo aan isleeyahay daawadayaasha ku xiran Fankaal Media Production qalbiyadooday ka guuxayaan, anigoo ka wakiilaan rabaa caawa inaan ku idhaahdo marka hore, fankaaga guud ahaan goormaa soo bilowday?
Horta fankeyga waxaan soo bilaabay 2017-kii.
17-kii, haye.
Bilowgiisii oo markaas shirkada ka shaqayn jiray oo waxaa waaye markaasaan niyeystay inaan muusiga dhankiisa aan fiiriyo oo soo booqdo, laakiin inaan fanka si toosa usoo gudagalo 2019-kii ahayd.
2019-kii. Cabdulqaadir, anigii daawadayaasha waxaan rabnaa inaad xoogaa yar noo falanqeyso. Fanku horta waa uu qaybo badan yahay.
Aad iyo aad.
Waxaa ku jira heesaa, waxaa ku jira jilaa, muusishino, agtaro, ciyaartooy, abwaano, laxamiistayaal iyo kuwo kaloo kasii tiro badan.
Si fiican.
Marka in durbo qofka fanka uu soo galo isla markiina uu ku boodo music, xoogaa aaday u dhib badan tahay isleeyahay.
Waa saxan tahay.
Sidee kugu fududaatay?
No, horta marka hore aniga fan music ma rabin. Aniga waxaan rabay inaan fanaan noqdo.
Inaad heesto.
Inaan heesaa jeclaa. Marka maalin maalmaha ka mid ah Aaba Asad Dheere halkaanaan ka salaamaa.
Halkanaan ka salaameynaa.
Aan waqtigaasna dhalinyarta aad u caawin jiray sida caadiga ah. Asaa u tagay, waxaan dhahay, "Niyow, waxaan rabaa inaan fanaan noqdo, heeso." Marka waana dareemi kartaa fanku markuu bilaaw yahay ama qofkiisuu bilaaw yahay, dabcan fanaannimadu waxaa ka horeysa horta qarashay rabtaa oo fankii wax uga jadwalkaasi intaba ma fahansaneen.
Aad iyo aad.
Wuxuu i fahansiiyey music in la iskaga baahan yahay, erey loo baahan yahay, laxan loo baahan yahay, oo ada wadda dheer ay tahay. Anigana xoogaa markaas sidaa ka yaraa bis waa waxaan dibaan u gurta, waxaa eri dibaan u fikiraa. Marka maalin maalmaha ka mid ah wiilaan isla shaqeyn oo shirkadaan iskala shaqeyn jirnay oo Miixa la yiraahdo, wuxuu ii sheegay in organ uu heeyo oo organkaas uu rabo inuu beeciyo.
In uu beec u yahay oo kale. Aad iyo aad, aha.
Marka waxaan irinayo, maadaama organkaas aa gadayso, ma aniga iiga gad, anaa aan meel ka wada shaqeynaya iri, bishiina qaybta financiga lacag lagaaga jaro. Waa isu fahanay, organkii oo ii keenay. Maalintaasaa niyeystay inaan muusig tumo.
Inaad muusig u weecato. Waa horta waa safar dheer Cabdiqaadir, oo in adoo fanki ku dhex jira haddana inaad deg deg u weecato dhankii musica aad u weecato, durbana aad hesho organkii aad ku bilaabi lahayd musica. Markii organka gacantaada uu soo galay, sidee ku bilowda marka fahanka? Ileen musica iska tun ma aha.
Si fiican.
Wuxuu rabaa fahan guud.
Organka markaan soo qaatay, horta organka ka hor aniga hooyaday fanaanad ah.
Maasha Allah, halkanaan ka salaamayna.
Ayaan Halkanaan ka salaamaa.
Aad iyo aad.
Hooyaday macaan Xaliimo Ilaac.
Aad iyo aad, waa la yaqaanaa.
Marka inta badan waa arki jiray oo sida heesaha loo tumay iyo waxa, laakiin Khibrad iyo waxa midna uma leen, ma fahansaneen.
iyo aad. Hab si practical ah.
Laakiin in meeshan wax laga tumo oo geedkan cadkii madowga wax laga tumo waa ogaa.
Aad iyo aad. Ay yihiin xarfo oo qof fahansan isku aadiyo kana soo saaray music.
Si fiican. Marka waxaa jira wiil ay isla shaqayn jireen, Faisal Andumi la yiraahdo, oo inta badan wax uu sameyn jiray.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Maalin maalmaha ka mid a markaa organka soo qaato, uu organku baraabeynaya. Marka organku uu baraabeynaya, waxaa yidhi, "Organkaan rabaa inaan barto." Maalintaas wuxuu i tusay hal iskaal, hal maalin ay ahayd.
Aad iyo aad.
Maalintaas iskaalku uu i tusay, heesuu igu tusay, heestuu igu tusay marka ku baraatikeyn jiray muddo waa iskaga
Cabdulqaadir, ma xasuusataa heeskaas heeska uu ahaa?
Aa, wuxuu ahaa muusiga tin tiriririn diririn din diriririn diriririn din diriririn diririn, maadaama xarfaha oo aan haftoon soo galaynin, diyesna oo galaynin, wada cadaan uu yahay, shanta xaraf isku noqnoqonayso oo igu fahansiiyey.
Aad iyo aad. wada cadaan uu yahay, shan xarafna uu yahay, Aad iyo aad.
Marka maalintaas kadib heestaasaan isku dayaya inaan gacanta ku fadhiisiyo.
Maxay kugu qaadata marka inaad fahanto heeskaas?
Bil.
Heeskaas hal bilaad is hayseen, habeen iyo maalin.
Haa.
Kadib waa qabatay.
Aa, kadib waa qabtay.
Haye. Maxaa xigay marka?
Xataa shaqadaa ka shaqeynaya habsaan ku timid.
Habsaan, aad iyo aad. Maxaa xigay markaa marka?
Waxaa xigay marka maalin maalmaha ka mid ah marka muusigii ilan waxaan waa wadaa mugtaa, waxaan damcay qaab aan ku barto oo yani qof iga xirfad fiican, dad xirfadooda sareyso inaan raadiyo. Marka Ilaahay amarkii, maalin maalmaha ka mid ah wiil aan isla shaqeyn jirnay, Allahu raxmada, oo Dooli la yiraahdo oo codeynta ka tirsanaa.
Aad iyo aad, qolada codaynta filimada ka mid ahaa.
Walaalkiisa marka Dooli aabihiisa Nuur Tarsan.
Waa Cabdicasiis Nuur Tarsan, aad iyo aad, waa dhan fanaan, aad iyo
La yiraahdaa, waa fanaan. Wiiluu dhalay Axmed la yiraahdaa jiray.
Axmed Yare, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka markaas oo Xamaada isagana musician ahaa, Xamaada Alcasal, oo hees ka soo tuntay.
Aad iyo aad.
Marka heesta codqabashadeedii uu u diyaar garoobayay.
Aad iyo aad, isagii.
Marka waagaas waxaa jirta marka shirkadda Astaan oo dhalinyaro badanaa soo aruurinaysay oo dhalinyaro isku wad ku jirtay. Wiilka marka shirkaddan ku kulmeynaa maalinaa, marka waxaan ka maqlay codaan soo qabsanaa. Waxay ii noqotay marka fursad aan meel fanaan ay joogaan oo aan ku tago.
Goobta ku dhex gasho.
Wiilkaan soo raacnay, waxaan idhaha israacno. Maalintaas xitaa waa xasuustaa lacagta codqabashada anaa ka bixiyey.
Maasha Allah.
Waxaa dhahay meeshaan saa u tagno waa dhiibeynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye uu yiri, waxaa u tagnay Xamaada Alcasal.
Xamaada Alcasal, aad iyo aad.
Markaa taga oo cod waa marka Xamaada markaa tagnay shaqo uu waday, qofuu hees u tumaye, shaqadii uu waday. Marka Allahuma mustacaan, waxaan arkay computer soo wax ka tumaayo. Waa weydiiyey marka, waxaa iri computerka hees ma laga tumi karaa? Markaasuu wuxuu yidhi haa, waa laga tumi karaa. Warniyo computerkaan aan rabaa inaan hees wax ku bartaa iri, organa aniga ii yeelo, organkaas dhan aan kuu keenaa iri, ad iska hayso.
Ad iska hayso.
Anikan i baraa.
Aad iyo aad.
Maadaama computer aan ku shaqeeyo shirkadda editor ah, ma fahan way iiga sii fududa inaan shaqadeedina waa xali karaa, computerkana markaas aa kor fadhiyo oo ku baraati keen karaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Diyaar waa uu yiri, waa ku sameynaa. Maalintii ku xigtay aan si caadi ugu imid, waxaa iri applicationka igu shub. Waayo uu yiri, marka aniga computer gaara ma haysto, macal hard diska gaara ma haysto, laakiin hard diskaha shirkadda oo qaybta aflaamta oo markaas ay edit gareyn jiray ahaa, Shirkadda editorkeeda ahaan jiray.
Lagu turjumo, lagu shubo, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aa soo qaatay marka flashkii aa ku shubtay, shirkaddan la aaday, appkii haddaan soo bixiyey qaab aa u kiciyaa fahmi waaye.
Fahamkii koowaad.
Haa. Bis, Allahu mustacaan, maalinta saddexaad aa soo jiifo u tagay. Maalinkaas markuu soo kacay habeenkeedii waxaa iri nihow bahalkii waa fahmi la'ahay.
Waa fahmi lahaa meesha laga bilaabi lahaa, weygii loo mari lahaa.
Sida loo sameeyo waa fahmi lahaa. Walaalkay Xamaada wuxuu yidhi ma fahmi weysa? Haa, dhib ma laha. Waxaa la socday meegsheene iyo asaga.
Aad iyo aad, halkana ka salaamayna isna.
Halkaa ka salaama walaalkay.
Maasha Allah.
Way soo raaceen. Marka wuxuu yidhi computerka ay keen horta. Markaasaa waxaa yidhi computer ma haysto, computerka shirkaddan ku shaqeeyaa.
Shirkadda ku shaqeeya, haa. Mana qaad qaad maayo, waa midkii all in one ka ah, all in one ka ah, aad iyo aad.
Mana qaad weynka waa, Marka wuxuu yidhi saas hadee tahay dhib mala, anaa ku raacaayo. Waa soo raacne, shirkaddaa imaane. Maalintaas Baabaji aa jooga xitaa waa la baashaalnay, bahalkii uu i tusay, projectii uu ii sameeyey, sida loo kiciyey, drum yar oo ii dhisay, akoorka oo i fahansiiyey.
Aad iyo aad.
Projectigaas aa inta badan ku bartay. Waxaa ila saaciidi jiray Biibshe oo hadda Maraykanka joogo.
Biibshe, aad iyo aad, hadda aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaas isagana fanka jeclaa, shirkadda iskala shaqeynay.
Isla markaa shaqaalaha Astaan TV ka mid ahaa, aad iyo aad.
Marka shaqada xilligeeda dhammaantu isku imaan jirnay, isku barbaran jirnay, haa, cod qabashadii, haa, waxbaa iska baashaali jirnay.
Aad iyo aad. Ilaa laba qof laba qof oo isku balwada.
Marka saas ugu socday, marka dambe waxay ii noqotay inaan si toos horta geedka ugu go'o shaqada, aan toos ooga tago oo aan fanka raadiyo.
Marka meeqa bilood camal ay kugu qaadatay Inaad fahanto.
Inaan fahmo? Oo aan fahmo computerka, inaan fahmo sanadii 7 bilood.
Ay kugu qaadatay kumbaleeda habeen iyo maalin.
Haa, drum iyo waxa aan fahmo.
Waa fahmay. Marka heeska kugu horreeyey barbarashadaada kadib oo aad la soo shir tagto, fanaankee nasiib u helay?
Waxaan u tumay Farxaan Gurey.
Farxaan Gurey oo mulxamiistaha weyn, abwaanka.
Walaalkay.
Aad iyo aad, asaas nasiib u yeeshay.
Asaa u tumay, haa, oo markaa muusiga aa dareemaba, aan intaa muusiga tumay ma aan baranayo, ma isku dayinba inaan dad u tumo.
Aad iyo aad.
Laakiin markaan dareemay Aaba Alcasal oo aad garab iigu siiyey.
Gacan qabtay.
Haa, Xamaada asaa i wado, aaba ii geeyey.
Halkana ka salaamayna si wada jira ustaadka weyn.
Aaba Alcasal, Aaba Alcasal. Markuu i fahansiiyey akoorarkii, daraamyadii, sida wax loo dhiso, maadaama aan muddo la shaqeynayo odayga.
Laakiin Cabdulqaadiro, waa dareentay soo maaha inaad badweyn soo dhex gashay? Fanka intaad ka filaysay maaha in ka badan inaad kala kulantay oo badweyn ah. Haye, markii ustaadka weyn Alcasal gacanta uu kugu dhigay akoodhooyin badan iyo habka bass-ka loo abuuray iyo hababka, maxaan ku rahda, drumka loo design gareeyo iyo codadka loo doorto, khibrado badan waan dareemi karaa inaad ka dhaxashay.
Sax.
Markaasaa ku dhiiratay inaad heesta tunto.
Inaan tumaa bass-ka waxaa iga saacidi jiray Camo Faysal.
Faysal.
Alcasal walaalkiis.
Aad iyo aad, aadaan u
Oo habeenkii markuu odayga seexdo oo dhihi jira, "Ah, wax tun, wax samee."
Aad iyo aad, isagaa haddana adiga marka Jaanis waxaa hesho macallimiintaada isu kaa kala bedelaan.
Macallimiinteeda isku kee bedelaan.
Marka waqtigaagu wuxuu noqday mid soo jeedkiisu aad u badan yahay Si juhdiga iyo kama dambaysta guusha kama dambaysta u gaarto.
aad u badan yahaa. Waqtiga aad u siiyaa. Markaas kadib aa markaan dareemay inaan wax tumi karo, Farxaan aan marka isla share garayn, Farxaan aan marka hees u sameeyey oo tumay.
Heeska markii la duubay, feedback maxaa ka soo baxay marka?
Wallaahi heeska maadaama markaas waa dareemi kartaa hees kugu horeysa markaad tuntid.
Aad iyo aad.
Hadba si waaye ahaa Dhaliilo badan.
Dhaliilo u yeelanaa.
Waxa waaye heeskaas oo soo duubay oo ii imaaday. Markuu ii imaaday marka waxaan qorsheenay inaan sameyno team oo fanaaniin ah si aa fanki iyo muusigii aan banaanka usoo dhigno.
Team oo fanaaniin Aad iyo aad, si aadna aa practical u hesho.
Haa, ana practical u helo.
Aad iyo aad.
Waxay ka mid tahay yani maalmahaas maalmaha igu cabsida badneed.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xirfadda adoo taqaana sometime waxaa ka horeysa horta ictiraaf inaa hesho.
Aad iyo aad, inaad lagu aqoonsado inaad musician tahay.
Oo qofka horta uu ku aqoonsan yahay wax inaad tumi karto. Ah, dadaa waxaa jira wax qurux badan tumaya haddana Aan macnaha dad la aqoonsanayn marka.
Aad iyo aad iyo aad. Aad iyo
Farxaan Guri oo markaas isagana dhalinyaro badan isku heeyey, aday ilaa 22 fanaan camal oo dhalinyaro la isku keenay.
Aad iyo aad, kuwiyaa marka la falgashay sidaas heesaaga laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo ay ku gaareen.
Aad iyo aad.
Marka waayahay Cabdulqaadir, marka hore magaca See Rabtaa siduu kugu baxay?
No, horta seer Fanka ka hor waay.
Ma fanka ka hor mise fanka kadib? Fanka ka hor, haye, siduu ku yimid marka?
Ah, seerabta horta filmaanta igu baxay seerabta filmaanta kaas.
Aflaan markaas ma waxaa qayb ka ahayd mujtamacii wax ka turjumaya filmada mise editing keliya ku?
Waxna waa turjumi jiray.
Waxna waa turjumaysay,
Codeeya waa ahaa, haa. Laakiin inta badan waxaa shaqadeedii oo saarnaan jiray inaan luqad turjumo, sida carabiga subtitle kusoo qormaa mogta.
Aad iyo
Carabiga inaan turjumo oo waxaa edit gareeyo, codeynta badanaa ma gelin.
Waayahay, qofka kugu horreeya oo magacaas ku dhawaaqo oo ku yidhaahdo See Rabtaa mise adigaa dooqday?
Maya, JK ii bixiyey.
JK, ustaadka weyn.
Ustaadkii, ah.
Aad iyo aad, marka sidaasuu magacaas kugu baxay oo u hirgalay.
Ah, waa madax adkaano.
Aad iyo aad, adigoo magacaas wataa aa fanka sidaas kusoo gashay, musician usii gudubtay.
soo
Hagaag. Cabdulqaadir, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ilaa hadda marka shirkadda ma ka tirsan tahay mise waxaa kaa mashquuliyey fanka?
Maya, maya, Fanka aad iiga mashquuliyay, inkastoo markaan kasoo tagay fanka kadib haddana aan ku laabtay oo qaybta fanka haddana la ii wareejiyey. Qaybta fanka aa joogay 2023 shirkadda kasoo tagay.
Waa markaas soo afjartay. Kadib marka waxaa hadda si saxa u go'day guud ahaan fanka Soomaaliyeed.
Guud ahaan fanka, Haa.
Hagaag, Cabdulqaadir, haddii aan kula yara kaftamo, ka hor shirkadda hadda aan magacawnay oo qaybta turjumaadka u joogtay ama editingka aad u joogtay ka hor, maxaa qaban jirtay?
No, ka hor horta waxaa ahaa horta arday wax barto. Xilliga shirkadda aa ka shaqo bilaabaya iyo xilliga aa jaamacadda dhammeynaya isku waqtigay ahayd.
Ee ka hor nooga bilaab. Nooga hormari weliba jaamacadda iyo nooga soo hormaraya, kasii hormari.
Hormariyaa weli. Ka hor aniga dugsiyaan joogi jiray.
Iigu celi.
Dugsiyaan joogi jira, waxaa ahaa macalin Dugsi ahaa.
Dugsi quraan. Macalin dugsi.
Yani dugsiga, dugsigeena Alimaam Albusuri yaa la dhihi jiray. Yani macalinkeena weyn wuu joogay, laakiin waxaa jira macalin iyo macalinka weyn, macalinka ku xigo iyo kabiir ay kala yihiin.
Saddex darajo,
Saddex darajo ay kala yihiin. Marka anigana aadaa u yaraa oo waxaa qof aad u yaraa ahaa, laakiin qur-aanka aad ugu fiican.
Aad ugu fiican.
Macalinkana saaxiib la ahaa qaadim ahaa.
Marka Cabdulqaadir, khayr Allah ku siiya. Marka qur-aanka 114 waa dhamaysay.
Waana fasiraa.
Korna waa ka aqrin kartaa. Waxay ahayd macallin dugsi marka dhammaystiran oo lagu kalsoon yahay.
Alxamdulilah.
Marka maxaa kugu dheliyey inaad ka tagto dugsiga? Waxaan umaleynaa markaas inaad ku fiirtay shirkad filimada turjunta.
Sax waaye, sababtaasaa kaaga soo qabtay jaamacadda.
Meeshaas haa Iskay qabadsiin.
Markaan dugsiga intaana kasoo tagin, dugsiga anuu dhiganayo, waxbarashana oo ku jiro mugtaa.
Adoo dhiganayo. Aad iyo aad.
Xilliga qalinjibinta jaamacadda ah waxaa kasoo qayb marka waagaas xilliga jaamacadda waxaa loo wacan jiray Yackow iyo dadkaasaa loo wacan jiray.
Jilaayaasha Soomaaliyeed, haa.
Si ay ardayda ugu dhiirigeliyaan, xildhibaanada yaa loo wacan jiray.
Aad iyo aad. Xilliyada xafladaha.
Xafladaha. Marka xilliga qalinjibinta ah waxaan Himila University ka baxay. Marka waxaa kula kulmay Yackow. Marka waa taageeri jiray asagana, waxaa waa ku kasbeeha ku taageeri jiray.
Aad iyo aad.
Marka maalintaasaa arkay farxada iyeed, waxaa dhahay, "Niyahow, sida wax loo codayaa rabaa inaan meelahaas tago." Insha Allah oo dha waa ku geynaa. Muddo kadib Ilaahay amarkiisa lambarkana aan ka qortay. Muddo kadib waxaa shirkadda oo Astaan, waagaas Access la dhahayay.
Access TV, Aad iyo aad.
Astaan lama dhehinin. Oo bilaabanayso, anigii wiilaa saaxiibana oo Abuukar la kala yiraahdo, tijaabo ahaanna loo geeyey. Meeshaa tagnay shirkadaasaa, marka sidaasaa ku shaqa bilaabay.
Meesha kala amba qaaday.
Maalintaasaan dugsigii ka tagay marka.
Cabdulqaadir, dugsiga xilli aad macalinka ka ahayd iyo xilligii aad jaamacadda dhiganaysay, Qofka koowaad oo la kulanta wuxuu ahaa jilaaga weyne caanka, turjumaaga weyne Yacko. Kadib waxaa usii gudubtay inaad fanka hamiso. Ustaad Asad Dheeraa gacan kugu dhigay. Xoogaa dhankaas yara culeysaa ka dareentay kuluqeynta heesaha.
Dareemay, waa iska Daayay.
Waxaa u weecatay dhanka muusiga. Alnihaaya Xamaada Alcasal iyo Alustaad Casal iyo Faysal iyo Faysal Adduunye iyo dad badanaa gacanta kugu dhigay.
Aba Alcasal. Aad iyo aad.
Horta niyo darajooyin badanaa soo martay.
Si fiican.
Midda dugsigan ku laabanaa hal mar. Markii aad fanka noqotay, dib ma u kulanteen macallinkii marka?
Ilaa iyo haddaba waa wada hadalnaa.
Ma wada hadashaan?
Ilaa iyo haddaba.
Muxuu kaala hadlay marka?
Macalinkeyga dee maadaama qof weyn aan noqday, horta markaa shirkadda markaa imaanaya fanka waxaa ka hore dugsiga markaa kasoo tegaa soo dhuuntaane.
Midda fanka rabaa, midda shirkadda rabaa, midda Kow, aha.
Anoo fadhiyo oo macalinka anoo subax ay taa 2 saac cashir dhegeysanaya oo Yacko isoo waa soo baxay, macalinka uma sheegin.
Umaadan sheegin.
Ha, laakiin muddo kadib macalinka u tagay, waa ka raaligeliyey, uu i fasaxay. Ilaa iyo haddana macalinkeyga waxaa yidhaha respectiga
Si bareera miyaa ugu sheegtoo tiri, "Macallin, aniga dugsiga waa ka wareegtay oo shaqo noocaasaan u wareegtay"?
Aa u wareegay. Xataa markaa shirkadda aa ka tagay, fanka markaa tagay xataa waa u sheegay.
Ma ku fasaxay marka?
Macalinkeyga, haa.
Hal mar manu ka hor imaanin?
Wuu igala hadlay dabcan. Qofku markii lala hadlo hidaayada Ilaah xaggiisa jirtaa.
Aad iyo aad. Marka ugu dambeysay da'daada iyo dhallinyaronimadaada iyo habigaaga oo kugu taageeray.
Qofku waxuu ku sheegtaa. Habigeyga Haa, wuxuu taageero, wuxuu yidhi, "Ilaahay saa jecesha Allah ku yeelo, wadadan Allah kaa soo celiyo."
Anigoo horta Cabdiqaadiroo marna samigayo oon isbarbardhig ku samayn karin raba, laakiin inaan eraygaas idhaahdo, ardadii aad macalinka u ahayd waxa aad bari jirtay iyo ardada hadda aad macalinka u tahay ood muusika aad waalidka ugu noqotay oo aad macalinka ugu tahay, isbarbardhig markaa ku samayso, yaa isdhigi kartaa waa la jaan qaadi kartaa oo waqti fiican iyo mid farxad ku salaysan iyo mid aad u qurxoon oo niyadaada ay degan tahay waa ku jirta ama ku jirtaa?
Wallaahi Maya, horta Niyad deganaansho markii la yiraahdo, horta xadiiska "Almucallima kaada an yakuuna rasuulan" kuma imaanin fanka.
Aad iyo aad.
Wuxuu ku imaaday yani dugsiga ama qofku wax baro faa'iido faa'iido sameeyo.
faa'iido Sax, bulshada wax gaarsiiyo.
Ha, aniga marka waxaan dhihi karaa waxaa farxad waagaas yani markii dhallinyarnimo laga tagay, waqtigaas soo orda laga tagay, waxaa farxad iyo deganaansho ku dareemi jir waagaas.
aad iyo
Waa ilmahaas ardaydaas yariiska qeyladoodii waa ku heysan jiray yani.
Cabdiqaadir, aada u mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Waa jecelahay inaan dib ugu laabto shirkaddii aad kasoo shaqaysay iyo soo gelidda fankaaga iyo intii aad soo hana qaaday fankaaga heerku haatan taagan yahay.
Sax.
Cabdiqaadir, haddii aan ku weydiiyo, waxaa igu maqaalo ah inaadan Muqdisho kusoo barbaarin. Maxaa ka runa?
No, horta barbaarinta abtiyo, waxaa is dhihi karaa qofka asoo yarba hadduu imaado barbaarinta meesha ku korleeyo.
Aad iyo aad, waqti badan ku qaatay.
Aniga Sacuudi Carabiyaan ku dhashay.
Aad iyo aad.
Anigoo da-deeda 10 jir ay tahaan Xamar imaaday.
10 jiraa Xamar timid, Muqdisho.
Xamar imaaday, Muqdisho. Madiinaan degnay, ciyaal Madiina ahaa. Kadib dagaal iyo buuqbuuqaa jira 2009-kii eed markaa imaanaya.
Aad iyo aad.
10 jir ahaa. Marka sidaas wareegaas xilli xunna waa ahayd. Marka Madiina ah marka kasoo wareegnay, haddana waa beriyaa soo aadnay oo meesha ahayd ugu nabadgeliyeysanba ugu fiicneed oo la dhihi jiray.
Waa beriyaa soo meesha aad iyo aad. Fankan ugu badan yahay.
Aa, dadkaba meeshaa soo degnay. Marka waa beryaan imaanay. Ani hooyaday.
Aad iyo aad. Marka Cabdulqaadir, haddaan dhanka su-aalaha dib ugu weecanno, intii aad ku jirtay mihnadan music garaacista, maxaa kugu dhib badnaa oo kusoo mara? Kama hadlayo dadka shakhsiyan, adiga.
Waa fahamsan. Horta fanka waa marxalad badan yahay markaa bilaabayso.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha layaabka xasuusanaya waxay tahay, aniga muddo 3 bilood ah waa beri Monopoly oo lugeyn jiray. Habeen galabtii aan soo lugeyn jiray. Habeenkii 11 sac aan kasoo lugeyn jiray.
oo habeen Si aa xaafadaada Intaas maxaa qabanaysa?
Monopoly xaafadeeda aan u Intaas waa fadhin jiray.
Si muusig uu kugu ziyaado ama waxbarashadaada ay kor u kacdo.
wax Waa fadhin jiray, indhaha wax ka daawan jiray.
Midda kugu yaabka badan taasay ahayd. Waana midda hadda keentay inaad magacan samayso, bulshada Soomaaliyeedna aad qayb ka noqoto musishanada Soomaaliyeed mid ka mid ah, weliba kuwooda ugu caansan. Horta dadaalaa wuu gaaraa, taas anaa kaaga markhaati kacaya. Heese badanoo waxaa jira oo caan noqday oo aad adiga maskaxdeedii iyo tumisteedii aa lahayd. Heesahaad garaacday marka, Cabdiqaadir, heeskaad ugu jeceshahay oo hadalhayn badanna sameeyey heeskuu ahaa?
Wallaahi hees horta hadalhayn sameeyey waxaa ka mid ah hees ah Sharmbo Inini ah u tumay.
Nini Dance. Aha, halkana ka salaamayna si wada jira. Heeskaas heesku ahaa markaa?
Nacnac wax camal ah, I think. Nacnac.
Midka oo shantan shilin, Heesahaas horta heeska ugu caansan oo hadalhaynta badan
shantan kun waa shilin dhanaan ah. heeska waagaas Oo buuqa dhaliyo dadka inta badan ee nagu barteen.
Dadkan ay kugu Barteen.
Ah.
Awal Cabdiqaadir aa ahayd, magac See Rabtaa kuu raacay oo dhanka aflaanta kaa soo raacay. Markaad muusiga aad soo dhex gashay oo minadaadii la aqoonsaday oo aad taageerayaal heshay, waxaa kuu raacday See Rabtaa on the beat.
On the beat,
Aad iyo aad. Marka sidee kuu farxad gelisay dareen ahaan?
Wallaahi dabcan waa dareemi kartaa qof soo ordayo, soo dadaalaya, marka xoogaa yar wixiis Iskugu toosto, xoogaa farxad iyo moraal uu dareemaa.
Isku totoos. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Moraalaan dareemay, waa sii waday. Marka hadafkeygu dhanaa wuxuu ahaaba dhalinyarta oo talentiga leh inaan wax isla qabano oo aan isla orodno.
Inaad isla qabataan, si magacaaga u sii kaco.
Ah, si magacayga uu kaco.
Nin yahow, rajadaada iyo hamiga kugu jiro, maasha Allah, waa mid aad iyo aad u qurux badan. Intaa hadda aad joogto iyo ka badan na waa kuu rajeynayaa. Sami marna wiilkayga saaxiibaan aad u jecelahay, isku shaqana nahay.
Si fiican.
Haddaay hadalkaada waxaa ku jiray, Cabdulqaadir, markii aan rabay inaan heeso oo noqdo heesaa, xoogaa Asad Dheere wuxuu igu biiriyey in loo baahan yahay muusig tumis calaashan qarash cod lagu duubo, taana aad dhib u aragtay.
Qarash,
Maadaama ay tahay dhib jira, qof walboo fanka ku jira ama hadda raba inuu soo galana ay tahay wax hor yaallo berito la raba inuu ka tallaabsado. Cabdulqaadir, markaa musician noqotay, ma istiri qaybta dakhliga fadhiisato lacag ururinta? Haddaan kule ma kula tahay meesha adi lacag ka bixin lehed in adi incomekaaga u fiicnaado?
Marka aad fanaan tahay, inta badan inay wax kaa baxaanaas badan, laakiin markaa musician tahay inay wax kasoo galaanaa badan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Incomekaaga badan.
Ah, aad iyo aad.
Cabdiqaadir, aan kula kabtame, maxaa dhaqaalaha oo maaliyada ka samaysay intaad music ku dhex jirtay?
Wallaahi fankan aa arkayso waxa waaye si u weyn yahay.
Hobby.
Haa, hobbigiisu uu yahay. Dhaqaalaha haddii la yirahdana, ani waxaa ila tahay ilaa haddii inaan wax sameyninba inta aan ku fadhiyo markii la fiiriyo, waxa aan rajeynayaa ka weynba.
Markii loo fiiriyo. Ah, ka weyn.
Haa.
Hagaag, ma ku tali jirtaa hadda inaad dhaqaale ka samayso?
Ya. Wallaahi inaan ku waarabo ma rajeynayo.
Ma rajeynayso?
Maya.
Waa iska hobby.
Haa, iska hobby.
rabto Markay noqoto inaad soo gabagabayso. Cabdulqaadir, waxbarashada halkee ka gaartay? Adigoo hadaaya hadalkaada uu ku jiray inaad jaamacad soo martay, aan u jecelaya daawadayaasha aan u fudeediyo aan raahde, faculty nooceed soo qaadatay?
No, aan waxaan bartay computer science.
Computer science.
Ah, Bartay qaybta editor, saasay igu fududaatay xataa inaan computer science aan Haa.
Meeqa sano? Muddo yaroo koobanna oo kusoo shaqaysay. Hadda wixii ma haysaa mise way kala farxadeen oo laxan iyo ereyaa maskaxdaada ku dhex jira?
Waa hayaa. Horta wax walbo, cilmi walbo, shay walbo waxay u baahan tahay gacan ku hayn.
Gacan ku hayn.
Waxa markaa gacanta ku hayso maanta, qof adiga gadaal ama adiga waxa aad bartay, waxaa laga yaabaa xirfadda hadduu dadaal ku sameeyo inuu kaaga hormaro.
Kaaga hormar, aad iyo aad.
Marka editka waa hayaa, waana sidii wixii waa wax kama suulin.
Maskaxda weli kama suulin. Aad iyo aad.
Laakiin sidii hore uma hadda wax uma dhidi karayo.
Hagaag, Cabdulqaadir, waxaa isbarbardhig noogu samaysaa ama aad sharaxaad kooban naga siisaa. Markaada koowaad waxaad odorostay ma jeclaataan raade tumista organka. Organaad soo iibsatay, aqalkaad soo dhigatay, barashadiisaa isu hooleysay, heestii Geedishaambo ugu horreysay hees aad gacanta saarto ama aad ku bilowdo.
aan ku bilaabo,
Hagaag, marka isbarbardhig waxaa noogu samaysaa organ tumista oo biyaanadii ay ku hor taalo iyo aaladan computerka laga tumaayo, bal sharaxaad kooban naga sii, maxaa difference u dhexeeyo?
Waa good point waaye, waa su-aal aada ugu baahnaa. Inta badan waxaa waaye marka computerka uu yahay, computerka waxaa waaye sida organka ma aha. Organka wuxuu u baahan yahay fahan gaar ah oo u baahan in qofka si fudud labadiisa gacmo uu ku sameeyo. Laakiin kan haa Haa, aniga markaan caan noqonayay iyo markaan organka baranayay labay kale ahayd.
Tobanka furood inuu maamuli karo. Yaa kala horreeyay marka?
Markaan caan noqdaa horeyse.
Caanimada.
Caanimada ii horeysa aniga.
Barashadaa dambeysay.
Barashada dambeysay. oo CD Caliwiinkey.
Waqtiga ku saaciday ma la dhihi karaa? Aad iyo aad.
Baalka
Marka tobanka furood markay aad saartay, marka farqiga u dhexeeya fudeedkan sheegaya oo howlqabashada, markaad computerka kor fadhiso iyo markii aad biyaanada kor fadhiso, keebaa kuu howl fudud?
Biyaanada ii fudud.
Markaad biyaanada kor fadhiso oo qof fanaan uu kor fadhiyo, aad rabtana hees cusub inaad u garaacdo.
Inaan tumaa, organka ii fudud.
Haye, dhanka computerkana ma waqti badan ay qaadataa?
Computerka markaa anigaa wahsanayo, inta organka iska dhigaa computerka ka tumanaa.
Marka waqtiga aad rabto inaad soo koobto. Hagaag, Cabdulqaadir, waxaan hubaa inaad adiga laftaa tahay heesaa daawanay, dhegaysanay. Maxaa dib u dhiga marka inaad heesto?
Fiican. Waxaa dib u dhigay horta fanka waa sidaa hore kuu sheegay, markaa musician tahay waxaa awoodda saaray qaabka muusigaaga Aad u qurxin lahayd Professional uu noqon lahaa.
Oo professional u noqon lahaa. U noqon lahaa, aad iyo Aad iyo aad.
Tayaalan waa shaqadaada. Fanaankana mar walba wuxuu isku dayaa dhuuntiisa meesha ugu macaan uu wax ka sameeyo, uu laxan uu raadiyo, wax uu raadiyo. Marka laba shaqay kala tahay.
Waqtigaa qaybsan Haye, laxmaa isku dayda ma jiraan?
Waqtigaa qaybsameyna. Laxama aan isu dayay way jiraan, haa.
Maxaa ka mid ah?
Laxan hees waxaa ka mid ah oo laxankeedu ereyada Abwaan Iidoor uu leeyahay.
Cabdiqaadir Iidur, halkan ka salaamayna.
Laakiin laxanka ani aa sameeyey.
Fanaankee ku luqeeya?
Wallaahi fanaan ma heestaas anaaba hadda rabo inaan qaado.
Adigaaba raba inaad qaadato.
Ilaahay Raa, laakiin weli qaadin.
Marka ma dabkay Soo saaran tahay mise?
Dabkay saaran tahay heestaas waxaa waaye.
Bal anigii daawadayaasha qac nooga sii bal.
Heestan horta waa qiso heesta. Heesta Idoor dalab aan kaga dalbaday ama qisa aan nolosheyda isagoo uga faalooda horta heesta iiga sameeyey.
Waa fahmay.
Heesta laxankeeda yaryada waxay u dhacaan sida tan.
Maya, qisada horta maadaama taabatay.
Oo maya, qisada ma rabo inaan
Waa taabatay. Waa taabatay. Adaa tiri.
Heesta Horta waa qiso. Yacni qisada waxa waaye Qisada aniga waaye, Haa.
Qisada markaa ma aday kugu dhacday noo bayaan? Aday ku qusaysaa.
Qisa aniga Heestaa ka dareemi doontaa.
Heestan ka dhex fahmi doonaa, noo wad.
Heeskaa wuxuu yahay: Markaan jacaylkaada helay iyo mudnaantaada, mawjadii xubbigu soo xiiskiyo maanka kuma horin, mawjadii xubbigu soo xiiskiyo maanka kuma horin, sow maskaxdii uu ciilku maray madaxsanaantaada, sow muxiba laga yaaban yahay kagama adamaydhin, sow marwada xiska maamushay mayirkama doojin, sow eraya malabo qalbiga taabtay kuma miisin, sow macanta farxaddii arlada iguma maamuusin, sow maqsuudka aan galay dartii maanta lama ooyin. Iska waa kaa.
Cabdulqaadir, heeskaas ereyada waxaan ka dhex fahmay aan raahde ama aan u gartay inaad qof si toosa ula hadlayso, weliba aad u mahad celinayso.
Aad iyo aad,
Qaldaneen soo maaha? Marka waxaa jeceshahay heeskaas inuu noqdo mid surprise ah markuu soo baxo.
Surprise ah.
Inuu noqdo.
Waqtigaan u rajeeyey, insha Allah, hadduu Ilaahay nafta igu simo soo haraa, laakiin waqtigeeda dhiman.
Aan sugaynaa, soo maaha? Hagaag Cabdulqaadir, marka dhanka mihnadaada aan dib ugu laabto, intaad musiga garaacaysay, fanaan waqti badan kaa qaatay, macnaha inaad codkiisa haleesho ama aa hesho ama aa farsamayso iyo inaad muusig u tunto, markaad labadaas ku qabato, fanaanka kugu waqtiga badnaa oo madaxa ku xanuunay oo
Oo igu dhib badnaa?
Aad iyo aad. Ma jiraan? Haye.
Waa alfanaan Socdaal.
Socdaal yare, halkana ka salaamayna isna. Heesaha kusoo baxay adaa garaaca. Haye, asaa kugu dhib badnaa?
Asaa igu dhib badnaa.
Meeqa saacadooduu qaatay?
Horta Socdaal habeenka ugu horeysa uu isoo wacaya sida fanaanka caadi camal uu isoo heesaa tumanaa hay oo ii yimaado adeeg cishii camal oo ii yimid baa qalabkii aa furtay, waa galay. Marka daraamka dhisay halkay teembadiisa baabaa noqotay. Waxaa markaa teembada waxaa isku dayay inaa wax xaliso mugta aday meesha waxaa u fadhisan wax xaliso.
Aad iyo aad.
Wallahi ilaa iyo 9 sac habeenkii isla garaactameyne. 9 sac markay maraysay oo aad daalay.
Heeskan u dhammaan.
Erey kushub uu ku shub markaas heeska uu duubay.
Marka wuxuu qaatay shan hees ama lix hees waqtigii uu lagu diyaarin Haye.
uu qaadan lahaa, uu qaatay halkaas Hees.
Fanaanka ugu dadegsinyada badnaana is dhihi karto allele aad u madax fudud yaho, ilaan qofku waxa waa mar walba musicianka waxaa hogaamiya laxanka markaas dhegtiisa ku dhacayso. Waxaa hogaamiya qofka.
Dhegtiisa kusoo dhacayso. Fanaaniinta horta waxa uu sameynayay waxaa ugu fududo inta badan markaa wax uu sameynayo nin la yiraahdo Sharma Boy.
Sharma Boy, aad iyo aad. Inaad waqti la qaadato oo waxa u tunto oo qofka kugu fiicnaayo kusoo mara.
Waxaa laga yaabaa anagoo markaas meel u socono, haddaa inta isku imaano, for example aroos hadda wiil ah oo saaxiibkay Roose Cadda la yiraahdo kale, arooskiisa xafladda iyadoo taagan oo heeska laxanka eerinta la sameeya tunnay oo markaas Xafladda kaga qayb.
Xafladdina waa kaga qayb gashay. Daqiiqado yar oo kooban. Maskaxda iyo maankaba.
40 daqiiqa xataa ma qaadan.
Maskaxda iyo maanka Allah idin barakeeyo labadiinaba.
Amiin.
Ninyahow Sharma Boy, horta halkan aan ka salaameynaa, fanaanan aad u jecelahay, aan aad aan u taageero waaye. Halkan aan ka salaamayaa walaalkay. Markii uu dhoofay walaalkay, waqtigii waayaha uu idin kala fogeeyey, macnaha dabcan aniga iskama hadlaayo, adaan kaa hadlaya. Ma xiriirtaan oo heeso ma u garaacdaa?
Horta heeso uma garaaco hadda waayaan, laakiin waa xiriirnaa oo dada walaalo asxaabo cesho milixaan ahay, waa isla xiriirnaa, waa isla hadalnaa. Dabcan waxaa waaye waqtigii oo kala fog iyo meelihii oo kala fog Iyo magaaladii oo qof walba magaaladiisa kala galay.
Oo kala fog. Aad iyo aad.
Sidaasay noqotay.
Ay noqotay. Hagaag, Cabdulqaadir, anigoo jecel inaan su-aalaha markaan dhan kale u weciyo, kooxaha dalka ka jira ee Soomaaliya, kooxaad ka soo mid noqotay ama aad hamiday ma jirtaa?
Wallaahi midaan ka mid noqday oo haddaan aan iskaga haray waa Asluubta.
Kooxda Asluubta.
Haa.
Ma la falgasho, ma kasoo dhex shaqaysay?
Waa la soo shaqeeyaa.
Ilaa meeqa sano, meeqa bil?
Adiga sanad ma dhama, laakiin bilooyinaa lasoo shaqeeyey. Kadibna waxaa waaye shaqadeedi maalin, maadaama maalintii la rabo in la kaco oo la tago subaxii, shaqadeeda habeenkiina suurtagal way ii noqon weyse.
Fanaaniin ay ku fadhiyaan habeenkii inta badan.
Haa, waa ii suurtageli weyse, marka waa isku keeni waay.
Waa isu keeni weyde. Marka waxaa sahlanaatay inaad kooxda ka tagto oo fankaada gaarka ah.
Haa, inta badan waxa shaqadeedaba aana shaqooyinka shirkadoo kale hadda Astaan, subaxii inaan kaca igu dhib noqotay oo keentay inaan habeenkii aan shaqeeya ilen oo asxaabteedii fanaaniinta habeenkii u shaqeeya.
Hagaag.
Saas darteeda marka shaqada waa ka tegi jiray. Inta badanna ma imaaneynin.
Waa ka tegi jirtay.
Haa, waxaa keentay marka toos inaan uga haro.
Cabdulqaadir, ma jiraan heese aad hore u qaaday oo aad bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigtay?
Oo aniga?
Aad iyo aad.
Waxaa jirto hees saaxiib ah.
Adiga ku luuqaysay?
Haa. Hees saaxiib oo YouTube ku jirtaa jirto.
Aa jirta.
Haa, Maadaama inta badan waxa aanan qaadin, waqti aan haynaa.
Iyo maxaa kale marka? Waqtiga u heli weyday. Marka hadda qorshaha ma kugu jirtaa in aad bal markaan dhanka mikrofoonka aa fiiriso?
Kala dhifay. Wallaahi qorshihiisa may.
Kuguma jirto, musigan aad ku adkaysanaysaa.
Muusigiiga ku
Haye, aalad kale oo music ku saabsan oo aad jeceshahay inaad mustaqbalka dhow ama fog rabto inaad la jaanqaad, sida gitaarka? Bass-ka?
Waxaa Gitaar waaye.
Gitaarka aad u jeceshahay.
Gitaarka rabaa hadda ku jiraa barashaalkiisa.
Aad iyo aad. Waa barashadiisa ku jirtaa. Macallimiin fiican ma u hesho marka kugu saacida?
Wallaahi inta badan horta wax bilaaw le, inta kale adaa dhamaystiri karo. Inta badan in YouTube le waa si fiican wax ii fahansiin karo.
Aad iyo aad. Cabdulqaadir, Soomaalida ama dadka guud ahaan waa barte iyo laga barte, waqtiyo kala gedisanna qofka wuu soo maraa. Intii hadda aad aniga iyo daawadayaasha nooga sheekaysay iyo inta kugu qarsoon adigoo macnaha la jaan qaadaya, yaad jeceshahay halkan inaad kaga mahadnaqdo oo fankaaga lafdhabar u ah oo aan maalin ama habeen qalbigaada ka bixaynin, mar walba ku hortaagan?
Wallaahi aniga hal qof oo aan niyaddeeda aan adduunka qof aan oo la barbar dhiga xataa aanan leeyahin waa hooyaday.
Halkan aan ka salaameynaa.
Hooyaday macaan.
Aad iyo aad.
Dhiirigeliyahayga ahayd.
Dhiirigeliyaha koowaad.
Qofta i bush garaysay ahayd, yacni jacaylkeyga ama sida ani aan rabo qofka ila jeclaanayay.
Ayada ku dheedu waa haysaa, waa haysaa.
Ayada haa, ayadoo haa, idhihi jirtay waxnii jabin, waxaan sameeyey, dadkii igu xiri jirtay, xataa idhihi jirtay lacagtaan qaado, ku bax, mootada ku raac, kan ku raac. Qof ayada ka awaal weyn ma jirto oo maanta aan xusi doono.
jiro, waa sax.
Haa.
Halkan ayadan ka salaameynaa si wada jira. Hooyo mar kastoo ay abaalkeeda aan la gudi karin. Markaan kasoo tagno hooyo, Anigoo halkan raba inaan ka xuso walaashay, halkan aan ka salaamaya, iyada laf qudheedu waa fanaanad Soomaaliyeed, heesaha komboleed oo dhammaystiran.
Hooyo.
Hagaag, markaan hooyo kasoo tagno, yaad kaloo halkan aad abaal kale u haysaa waan rabnaa caawa inaan halkan ka sheegno?
Xamaad Alcasal.
Xamaada Alcasal halkan ka salaameynaa, kaga mahad celinaynaa.
Walaalkay, Number one waay ninkaas, wuxuu ii noqday furaha koowaad ee aan bulshana ku baran lahaa, dadku baran lahaa.
Waa number one kaagii. furaha guusha
Even markii xataa ay noqotay inuu asaga computerka iga saaciday oo wixii zaa'idna ay dhiman yihiin, aabihiis oo iisii geeyey oo yiri inta haa, inta kasii baro oo yiri inta ka horeysan dhalinyartii iyo asxaab badan ba asaga ay baray oo aan ku bartay.
Si waxbarashadaada ay usii dhamaystirmato. Dhammaantood. Dhammaantood halkan aan kaga mahad celinaynaa guud ahaan. Sami, intaad mihnadan fanka ku dhex jirtay, gaar ahaan musicianka, meela aa u safartay ma jirtaa halkan aad ka xusi karto, mid iyo laba?
Sida Jabuuti oo kale.
Jabuuti fisfaha aa ku tagtay waa fan, adoo fanaa tagtay?
Anoo fanaa tagaa, taas waa jawi kale waa iyadana.
Waa sax, waa sax, waa dareemi karaa.
Iyo Nairobi iyo gobollada dalka.
Intaasaa waqti kusoo qaadatay. Hagaag, su-aashaas intaanan ka dultegin, Cabdulqaadir, Inta wax tunto ee Soomaaliyeed, keebaa jeceshahay in aad isagoo kale noqoto ama aad ku dayataa?
Axmed Saalax.
Axmed Saalax.
Qaasim.
Gacantiisa iyo muusikiisa ka heshaa.
Aad U jeclaa.
Halkanaan ka salaamayna asna, walow aan ogahay inuu fanka guud ahaan joojiye.
Ah, waa joojiya.
Marka bedelkiisaa raadinaysaa inaad gasho booskaas.
Insha Allah.
Hagaag, Cabdulqaadir, intii fanka aad kusoo jirtay waad nooga sheekaysay dhibaatooyinka aad kala kulantay intaad music tumaysay, ama fanaaniinta ha noqdeeno ama intii aad barashada ku jirta ha noqdeeno. Waxaad anigii daawadayaasha aad nala wadaagtaa caawa intii aad mihnadan fanka ku dhex jirtay, habeenkii ama maalintii kugu farxadda badneed noloshaada, ha noqdo dhanka qarashaadka oo fanka kaa soo galo oo aad kuu farxad geliyey, ama ha noqdo maamuuska bulshada aad ka dhex hesho. Guud ahaan markaa isku qabanno midda bulshada, midda dhaqaalaha, midda mansabka, dhan walba markaan marno oo aad farxad weyn kugu dhalisa.
No, horta waxaa waaye abtiyow, heeso badan aan sameynay, laakiin waxaa jirta hal hees oo walaalkay Sharma arkay iga codsaday, Sharma oo yiri, "Niyo, heestaas aan tunno." Heesaa ka horeysay oo Somaliland aan u sameynay.
Aad iyo aad.
Dagaal iyo buuqaan kala kulannay. Marka hees oo Jabuuti oo walaalkay Maslax Mideeyo, asagana markaas halkaan ka salaama.
Halkanaan ka salaamay.
Oo asagana imaaday oo soo dhaweyn ahayd oo in loo sameeyo. Hees waxaa u tumay oo hees Jabuuti ah oo Jabuuti ku saabsan dalka.
Heeskaasuu marka wuxuu noqday heeska kugu farxadda badnaa.
Heeska oo ugu farxadda badneed oo wax badan magaalkeeni nolosheena bedelay waa kamid ahaa.
Maxaa ku heshay marka? Cashaan waxaan ka hadlayaa ma magacaa ku heshay?
Ixtiraam.
Okay, ixtiraam ku heshay.
Ixtiraam badanaan ku helnay.
Heeskaasaa
Soo dhaweyn badanaan ku helnay, dadna jecel walaaladeena ah reer Jabuuti, aad dad aad Ma arkinba intaan noolaa Soomaali ayaga ka wanaagsan.
Dad aad u fiican oo goba. Dadka wanaagsan halkana ka salaamaya dhammaan shacabweynaha walaalaha iyaga dalka Jabuuti.
Ma arkin. Si fiican.
Cabdulqaadir, annagoo ku yar dhow qaybihii gabagabada barnaamijka, Cabdulqaadir, haddii caawa lagu yidhaahdo gebi ahaan fankaada soo gebagabee, maxaa kuu diyaarsan ama kuu qorshaysan oo aad fanka Soomaaliyeed ku bedelan lahayd caawa?
Waxaa ii qorshaysan oo hadda gudihiisa ku jiraaba arrimo ganacsi ah oo ku saabsan overwater bungalows wax lahaa jiro oo sida xeebaha, maaragtay, xeebaha badda guryaha laga dhex sameeyo oo kale. Bajedyadaas iyo arrimo noocaas oo kale ah baa hadda muddadan fog aan ku jiro aan ku guda jira, haa, oo zaaid aan xooga u saaraya.
Iyada focuska saartay. Waan rajeynaya, Cabdulqaadir, niyadaada iyo hamigaaga Ilaahay inuu kuu yeelo. Cabdulqaadir, guntii gabagabada barnaamijkan soo gaarnay. Maadaama waqtigaada qaaliga aad noo soo hortay caawa aniga iyo daawadayaasha Fankaal Media Production, halkan waxaan kaga mahadcelinayaa kameramaanada iyo editinada ku teedsan ama u taagan har iyo habeen in ay fanaan walba ama musician walba ama actor walba, jilaa walba, ciyaartooy walba halkan soo fadhiista si ay waqti badan u geliyaan.
Si fiican.
Anigoo jecel waqtigaadan qaaliga in aad kaga faa'iidaysato, halkan yaa jeceshaha inaad ka salaanto?
Wallaahi aniga been kuma sheegaya, qof aan hooyada ahayn baan awoodda ma saaro.
Waa number one. Hooyo waa biyo kama dhibcaan.
Number one. Qof maba iga horeeyaba.
Hagaag, aadaad u mahadsan tahay. Hooyo waa lama huraan, waa hooygii dunida. Wax loo dhigo iyo wax lagu tilmaamo iyo wax lagu matalo oo iyada lala barbar dhigo Ma jiraan.
ma jira.
Marka ayada halkan ka salaamaysaa.
Ayada halkan ka salaamaya.
Hagaag. Anigoo og inaa musician farta ka xiran tahay, kuuna hambalyeynaya sida waqtiga dhow ee fudud oo aad durba la qabsatay tumista musica, aadna kuu soo dhaweynaya. Horena waa kugu sheegay inaan taageero ku ahay.
Waa abtishukada.
Maya, reality aan u hadlaya.
Wax
Maya, reality aan u hadlaya, Cabdiqaadir. Marka inta bulshadana daawanaysa gabagabada jecel inay kusoo biiraan fanka, gaar ahaan kuwa jecel inay noqdaan musishino, maxaa kula talin lahayd kama dambaysta?
Waxaan kula talin lahaa talo muhiim ah aan siin lahaa oo ah qofku hadaf markuu leeyahay ama uu isleeyahay hadafkaas gaar, yacni caqabad la-aan horta hadaf lama gaaro.
Waa sax.
Laakiin ujeedkaaga ha noqdo mid adiga kugu gaar ah. Taladaada tala aan ahaynba yayna kugu socon.
Ku adkaystaa leedahay.
Taladaada keliya meel ku gaari kartaa.
Meel ku gaari kartaa.
Inaad adi fikirto oo adi aad dhahdo waxaan sameey, ma sameyn kartaa? Waa sameyne. Hadduu qof kugu yiraahdo maanta macalinkan ka tag, qof kale aad, meeshaas haddaad ka tilaawdo oo aad samayso, qofkan inaad ka tagto qof kale aado, meeshaas adiga aa ku gabtay. Laakiin adiga fikirkaaga hadduu kaa tusay Qofkan ama shakhsigan inuu yahay shakhsiga adiga waxaaga horumarin karo, isla asaga ku adkeyso, ku sawir xaalad walba, marxalad walba kala kulanto.
Waxaa igu go'ay. Ku sawir.
Ku sawir, laakiin waa ka baxee.
Waa ka baxee marka ugu dambeysa.
Hubaal waaye, haa.
Hagaag, Cabdulqaadir, anigoo u hadlaya daawadayaasha, waxaan jeclaan lahaa mid ka mid a kaalmaha suugaanta aad ku luqayso barnaamijkan aad noogu soo afmirto.
Diyaar waaye.
Hees noocee ah marka? Hees cusub miyaa oo hadda dabka soo saaran mise?
Maya, hees oo YouTube ka taalo waaye, hal hees oo waa saa hor kugu sheegay saaxiib ah. Inta badan heesaha waxa waaye diiradda maba saaraba.
Aad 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 u mahadsan tahay samigay Cabdulqaadir Cismaan Ibraahim oo loo yaqaano Seerabtaa, caawa marti inoogu ahaa stuudiyaha koowaad ee Fankaal Media. Aadan kaaga mahadcelinaa, Cabdulqaadir, waqtigaada qiimaha badan oo caawa aad noo suurta anigii daawadayaasha.
Aad
Ha yeeshee daawadayaal, waxaan jeclahay inaan kusoo afmeero barnaamijkii aan ama wareysiga aan la yeelanaynay musician alfanaan Cabdulqaadir Cismaan Ibraahim oo loo yaqaano Seerabta. Heeska inoo dooray caawa ayaan jeclahay inaan barnaamijka kusoo afmeero. Intii barnaamijkan igala qayb qaadatay, ha ahaadeen kameramaanada, editinada, halkan aan kaga mahadcelinayaa. Intii barnaamijkan mid lamida ah oo aan dib kugu kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.